Dhammaan waa salaamantihiin.
Aniga
Salaan ka bacdi,
waana isoo siiyeen, laakiin alaabtii anigu guriga
oo habeenkeygii habeen habeen baan chance helaa live soo galaa. Marka
Diaper
chance-ka maxay ahayd, insha Allah waan idinla share garaynayaa, waxyaaba yar baan idinla share garaynayaa, laakiin waa time yar, laakiin waxay ku fadhidaa waxyaabo inay ku fadhido.
soo dhigtay alaabtii.
Waxa weeye waxay ku fadhidaa macnihii plan weyn bay ku fadhidaa, insha Allah.
Kugu soo
Muhiimadduna waxay tahay mar kaste aan chance hayo inaad la share garayo, inaad idinkuna insha Allah share garaysaan oo ka faa'iidaystaan, asxaabtuna kasii faa'iidaysato, dadka friendska iyo familyga, insha Allah.
Alaabtii waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taasaa very important, yeah. Okay, barnaamijkeena iyo mawduuceena horey ka bilaaban doonaa insha Allah. Waan helaa halkan insha Allah. Waan see share, bal share ku qorto insha Allah inaan arko wal. You know, inaad aragtaan iyo inaad maqlaysaan iyo ma ark. Ma maqlaysaan horta?
Qamandida qamandida jajaban ee bariiska u eg.
Inay maqlaysaan iyo in kale iisoo qora.
Haa, hadda ku bislaatay bariiska. Macaan weeye kaas, macaan weeye kaasaad soo gadanaysaa.
Okay.
Kaasaad soo gadanaysaa, maraq yar baad u samaysanaysaa, maasha Allah, digaagaagana waad u
Okay, maxay ahday, insha Allah waan iska bilaaban doonaa mawduuceena.
Qaando yar,
Waxaa very important insha Allah idinla share gareeyo. Horta qofku wuxuu u baahan yahay
ayaad
inuu physical ahaan oo ah muuqaal ahaan sida u taqaanaan iyo maskax ahaan inuu qofku isu bedeli karo.
Suugada ku walaaqanaysaa digaagaaga.
Taasa aad iyo aad bay muhiim tahay. Every years ama sanad walbana waxay muhiimadu tahay inuu wax kuu kordhi karaa.
Geli, isaga ku dhex karkari, adigu saad doonaysa samee.
Taasay muhiimadu tahay number one. Marka insha Allah waxaan doonayaa halkan aan maxaa ahday live-ka I will see it, ma arko, laakiin waan iska wadana insha Allah
Kalluunka loo baahan.
inaan la share gareeyo. First wax saddex shay baan la share gareynayaa in yaroo video gaba 5 minute meelaha 6 minute, insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan waan rajeynaya. Number one, qofku wuxuu sameynayaa, maxaa loo baahan yahay qofku inuu sameeyo? Inuu isu bedelo caqli ahaan iyo inuu isu bedelo physical ahaan. Labadaasaa very important yahay qofku. Markaynu ka hadlayna caqli ahaan, waxa weye qofku inuu horta marka ugu horeysa, number one, hadduu doonayo inuu sameeyo horu dhaqaaqaas oo kale ah, inuu qofku wax yahay is ogaan karo ama tamarta inta leega ku jirta ee ku duugan inuu ogaan karo Ilaahay siiye. Number one, inuu qof horta go'aan qaadan karo. Go'aan qaadashada dadku aad bay ugu yar tahay iyo shayga kalsoonida la yidhahdo. Number one, wax kasta oo qof horta ku dhaqaaqaya waa inuu go'aan qaato. Go'aankaad qaadato waa lagugu khilaafayaa, family hadday noqoto, friends hadday noqoto, waa lagu nacsiinaya. That's a goalkaaga wey, laakiin adigu waa ta keliya tay aad hore ugu dhaqaaqayso, waa ta keliya taad wax ku qabsanayso, waa ta keliya aad qofku noqon karayso. Laakiin iyagu haddii aad markaa guuleysato, way ka congratulationayaan, wayna ku hambalyanayaan.
Asal weeye, kaasaad u cuni kartaa.
Laakiin mar walba qofku dadka markaad badanaa fiirsato waxay badan yihiin dad aan jeclayn inuu qofka horumar sameeyo.
Caafimaadka qaba waa loo baahan yahay, walaal.
Muhiimadduna waxay tahay haddaad doonayso inaad guuleysato ood ka guuleysato qof kasta oo macnihii jeclay inaad halkaa ka kicin, number one waa inaad go'aanka adigu qaadataa
Taas waa ta loo baahan oo intaad caafimaad qaba soo galaa
oo aad isu bedeshaa maskax ahaan. Maskax ahaan marka lagu leeyahayna waa inaad adigu aad maxay tahay dhiirigelin samaysaa nafsadaada. Waa inaad waxaad doonaysa inaad hore ugu dhaqaaqdo, goals aad doonaysa inaad gaadho, waa inaad gaadhi kartaa.
Waa inuu qofku maskaxaan isdhisi karaa, waa inuu isagu raadsan karaa aqooniyan iyo wuxuu u baahan yahay. Taa weyta maskaxaanta qofku u baahan yahay. Marka qofku markuu maskaxaan isu dhisayna oo uu doonayo inuu dadaalo oo inuu juhdi dheer galo ama uu doonayo inuu meel gaadho, that's the first one, inuu go'aan ka qaato. Marka labaadna, sanad walba inuu wax ka barto noloshii soo martay. Sanad walba wuxuu ka barto, cashar ka qaato wixii soo maray iyo waxyaabihii siduu xalin lahaa, waxyaabihii uu xaliyey ee la soo gudboonayey xalka u helay, inuu sanadka dambe wixii wax ka barto, experience. Taas waa ta koowaad oo qofku muhiimadda tahay inuu caqli ahaan subayso go'aan ka qaato. Ta labaad waa inaanu sameynaa reasons ama marmarsiyo badan. Haddii qofku marmarsiyo badan sameeyo ama excuse badan sameeyo, go'aankiisa wuxuu noqonayaa inaanu meel fog qofka gaadhin, aanu go'aankiisa ku taagnaan. Wax kastoo kula soo dirsa inaad qabanayso go'aankaas iyo goalskaaga iyo aad gaadhsiinayso, aad gaadhayso, taasay muhiimaddu tahay. Marka waa numberka labaad, waxa weeye waa ta ugu muhiimsanna. Qofku hadduu markaa uu sameeyo inuu excuseka iska ilaaliyo, inuu maanta asxaabtaan lasoo baashaalaya, maanta halkan aan marayaa, inuu isagoo goals lahaa ama waxyaaba lahaa, ama inuu hadduu doonayo inuu wax barto oo doonayo inuu horumar gaadho, hadduu doonayo inuu sameeyo business, hadduu doonayo inuu sameeyo, maxay ahaday, inuu physical ahaan jirkiisa dhiso, jirkiisa qurxiyo, ama training ama waxyaaba badan sameeyo, waa inuu waxyaabaha excusekaas ka ilaaliya ee waqtigiisa ku luminayo. Taas weeye, waa numberka labaad. Marka marmarsiyadu waxyaaba badan bay ayay kaa luminaysaa oo dee ay, maxay ahaday, waqtigeedii kaa luminaysaa. Waxyaaba badan ana uu shaydaanku dadka kula mar walba nafsiyada naftaada aad raacaysa ee aad magaranaysaa. Waxaa muhiimaddu tahay oo kale wixii kusoo maray, markaa kusoo maray, inuu qofku wax ka barto. Marka inuu qofku wax ka baran karo wixii soo maray oo dhan, inuu growing ka samayn karayo wixii soo maray iyo maxay ahaday wixii uu markaa uu ku tallaabsaday ama waxyaabihii guulihii ku gaadhay, inuu samayn karayo skillska, inuu samayn karayo inuu skillska wax ku kordhiyo. Badanaana planka aad kusoo guulaysatay ama planka aad samaysay waa inaanu qofku planka bedelin, laakiin waa inuu kaabis iyo wax ku daris sameeya goalka aad dhigatay. Marka waxyaabahaas oo dhan wuxuu ka baranayaa qofku inuu maxaa physical ahaan iyo qaabka u soconaya noloshiisa iyuu ka baran doona. Marka waa muhiim qodobadaasu all. Intiina daawanaysa, waxaan jeclaan doonaa inaad share garaynaysaan, inaad ka faa'iidi doontaan, inaad haddaad samaysaan, maxay ahdaa, ku guuleysan doontaan. Maxay ahday, taas waa taa. Waxaad la sheeganaya programkii kale ahaa isna Herbalife Nutrition iyo maxay ahday inaan, maxay ahday, waxyaaba badan oo sameynay, isbedel badan, hadday groups noqoto iyo hadday, maxay ahday, nafteedaba noqoto, inaan challenge badan iyo, maxay ahday, soo qabanayay sanadkaa ugu dambeeyay. Marka the first one waxaad ila share garaynayaa insha Allah. This is my pictures. The first one, Herbalife Nutrition maantaan bilaabay, maxay ahday, waa Iid bay ahayd, familygayga anigoo dhan. Next waxa weeye seminaarkii labaad aan tegay Herbalife Nutrition, iyo hadda oo aan train sameeyo oo, maxay ahday, marka aan nafsadayda waxyaabihii excuseka ama nolosyooyinkii badnaa aan joojiyey iyo meelaha waqtiga ku lumin jiray, waqtiga aan ku diri jiray. Alwaqtu sayf baa waqtigu haddaan ka faa'iidaysana isagaa dee ku jaraya. Marka inaad waqtiga ka faa'iidaysto, inaad physical caafimaadkaaga, jirkaaga dhisto oo keliya tan maaha inuu qofku mariyo waxyaabaha systemkan aan ka sheekeynayo keliya ta. Qofka muhiimadda wuxuu yahay inuu isaga qurux ahaan physical jirkiisa dhisayo, guud ahaan jirkiisa dhisayo. Marka labaadna inuu caafimaad ahaan ka helayo, waayo every single day waxaad samaynaysaa training, waxaad samaynaysaa, waad caadaysanaysaa, waxaa kaa baxaya qashin saar, jirkaaga wuxuu yeelanayaa inuu shining sameeyo, inuu sidii aad ahayd oo kalea oo cuni ka fiicnaado, ka wanaagsanaado. Marka this is the very the waxa weeye inaad strong noqoto, inaad, maxay ahaday, waxyaabihii badnaa aad dareemeysay, culayskii badnaa iyo lafa xanuunkii iyo maxaa waxyaabihii aad dareemeysay jirkaaga, miisaankaaga oona qaadi karayn oo dhan, inaad markaa ka caafimaado Oo caafimaad ahaan u wanaagsanaato.
Fadhiistaye.
Kaas waa kayga.
Waabay dhuuqaysaaba taa
Dadka kalena insha Allah waad ila share garanaya iyagana sawiradooda.
Isagana dhuuqsanaysaa.
This waa trainingkayga, anoo training ku jira oo sameynaya, gymkayga ku jira, oo asxaabta kamid ah iyadana noloshooda ku guuleystay, noloshooda bedeshay ee heerka wanaagsan ka gaadhay.
Iska cabaysaa qaxwahaada hadday kaa
Waad ila share garanaya sawiro badan. Waxaa kaloo ku jira
Joojinaysaa sokor mar aamu
iyagana dadka noloshooda ku guuleystay, maxay ka gaadhay shape-kooda inay dhisaan, caafimaadkooda dhisaan, weliba xaaskayga masha Allah.
Jirkaaga waa joojinaysaa,
The time is it, waxay u baahan tahay daba, this is your times intiina follow garaysaa. Maxay ahayd, waa timekiinii hadda. Idinka waqtigiinii bay taagan tahay. Qofka u baahan inuu isbeddel sameeyo, inuu change sameeyo, wuxuu sameynayaa inuu igala soo xidho Facebookgayga ama Messengerkayga. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad Messengerkayga la soo xidhiidhaan. Qof kastoo markaa Messengerkayga kusoo darsada ama fariin isoo dhiga, insha Allah waan si degdeg aan usoo jawaabi doonaa, ama sida ugu macquulsan ayana waad xidhiidhi doonaa insha Allah. Marka adiguna, anigu waan isbedelay, waxaan kula share garanayaa adiguna isbedesho. Marka insha Allah, maxaa yeelay waxa weeye xilligaa isbedeli lahayd. In badan waad follow garanaysa, in badan baad daawanaysa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doonto, inaad adiguna isbedel samayn doonto. Maaha keliya tahay inuu qofku miisaanka dhimayo, inuu Herbalife Nutrition isticmaalo, laakiin systemaad badan buu isticmaalaa qofku, inuu caafimaad ahaan iyo physical isticmaalo, inuu jirka dhisayo oo kala, dhalinyarta muscle-ka dhisaysa ama muscle gainka ama murqaha, dadka doonaya inay balance nutrition helaan, ama maxay ahayd dadka doonaya inay miisaankooda xakameeyaan, dadka doonaya inuu maxay ahayd helaan healthy and happier, inuu qofku ku noolaado maxay ahayd healthy ama caafimaad wanaagsan, active lifestyle. Waxyaabahaas oo dhan qofku ka faa'iidaysanaya.
Waxay ku dhejinaysaa firinjeerka.
Dadkaad arkaysaa waa dadka noloshooda bedelay all aan idila share garanaya iyo sawiradooda.
Ishaadu waa ku dhacaysaa.
The second one
Mana taaban kartid. Intaasoo dhan aan kuu sheegay
waa dhalinyarta dhan ee maxaa ahayd noloshooda bedeshay ayaa la share garanaya. Qof kasta oo markaa doonaya inuu goals gaadho, inuu goals ka dhabeeyo, laakiin waa dadka goalskooda ka dhabeeyay, goalskooda gaadhay, ee noloshooda bedelay, ee communityga inta ku xeeran qof walbo markaa la share garaynayo inuu bedelo. Markaa that's the really things markaa doonaysa insha Allah, qof kastoo markaa u baahan uu maxay ahayd uu caawinayo.
Cabaysaa laba jeer.
Weliba waxaa leeyahay waxaad jeceshahayna walaalka la jeclo, that's a very important. Marka dadkan oo dhan waa dadka noloshooda soo bedelay. Idima soo tirakoobi karo kow iyo laba iyo saddex toona, idinlama share garayn karo. Marka maxay ahaday waa dadkaas aan idinla share garaynaya waa dadka noloshooda bedelay. Haddaba ma u baahan tahay inaad adigu noloshaada bedesho? Ma u baahan tahay inaad samayso physical ahaan iyo caqli ahaan, adigoo dadka noloshooda kusoo guuleystay ee soo bedelay noloshooda, maxay ahaday ka helaya garab oo aan insha Allah kaa caawinayno, dadka badan ee coachka ah ee dadka iyana insha Allah. Marka insha Allah waan caawin doonaa. Waxay igala soo xiriiri doontaa Facebookgayga every mar kastoo aad ila soo xidhiidhaana insha Allah sidii macquulka ah baan idinka soo jawaabi doonaa. Waxaan jeclaan doonaa inaad ka faa'iidaysteen. Waxaan jeclaan doonaa haddaad adigu markaa aanad maxay ahaday kuwan inaad qofka walaalkaa ee kale ee u baahan inuu ka faa'iidaysto inaad sii share garayso, waayo maxay ahaday qof walaalkaaya u baahanoo maanta u baahan inuu maanta oo kale masalan oo kale inuu miisaan dhimo oo kale ama inuu miisaan kordhiyo caafimaad ahaan, oo ku yidhi hadduu doono dhakhtarka kordhiyo, hadduu ku yidhi miisaanka dhimo oo kale miisaanka dhimaya, waayo ajar baad ka helaysaa. Marka insha Allah waxaad ila share garaynayaa dhammaan inaa insha Allah sii share garaysaan oo maxay ahaday kulligaa share garaysaan sidee u arkaan asxaabtiinu. Marka waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Habeen walba insha Allah waxaan idiin soo diyaarin doonaa video yaro gaaban. Marka qaar pageskayga, dadka pageskayga insha Allah ku xidhan, maxay ahaydeen, Soomaali Samawade, iyana insha Allah toos bay markay galaan uga daawan doonaa YouTubeskayga iyo waxyaabahayga insha Allah meesha ku jira insha Allah. Only wuxuu odhan doonaa qofku watching video, dabeedna test buu odhan doonaa, dabeedna wuxuu geyn doonaa si toosa video. Marka waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa u baahan tihiin Snapchatka, WhatsAppka oo kala, horaan usoo dhigay pagekayga Facebooka, telefoonkayga halkaasaad macnihii telefoonkayga kaga darsan doontaa, WhatsAppka iyo Snapchatka iyo Iyo maxay ahayday Skype iyo waxyaabahaas oo dhan, insha Allah. Marka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.